Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa waxaa nimcadii Ilaahay ka da'day magaalada Hargeysa. Cagaftaad halkaa ku aragtaan oo cagaftii dowladda hoose waxay samaynaysaa laamida oo buuraha dhagaxaan fara waaweyn uu ka soo dejiyey roob ayay xaadhaysaa. Waata cagaftii dowladda hoose way shaqaynaysaa. Saacaddu waa 10-kiiyo barhkii habeennimo. Oo taa dowladdii hoose oo shaqaynaysa. Runtii waxaa daay roob aad iyo aad u laxaad weyn oo kala joojiyey isu socodkii magaalada. Buuraha ka sarreeya waxay ka soo rogay daadku dhagaxaan aad u waaweyn oo jaam geliyey waddadii baabuurtu isu soconayeen. Hadda waxaa timi cagaftii dowladda hoose oo nadiifinaysa dhagaxaantii waddada xidhay. Wataa cagaftii. Dhagaxaanta ayay waddada ka qaadaysaa. Ilaa mar dhowitole baabuurtu way ku xanibnaayeen halkan, iyagoo socon kari lahaa dhagaxaanta waaweyn ee uu roobku keenay waddada. Waad arkaysaan dhagaxaanta. Cagafta ayaa isagoo roobku da'ayo ayay dhagaxaanta waddada ka qaadaysaa.